Komishinka xakamaynta Eedhiska ee Solnag ee gobolka Saaxil ayaa tababar u qabtay guddida xaafadaha magaalada Berbera, kaasi oo lagaga wacyigelinayay yareynta iyo takoorka dadka la nool xanuunkaasi iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta bulshada ee iska jirista xanuunkaasi. Waxaana kulankani ka qayb qaadanayay dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha. Waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha hay'adda xakamaynta eedhiska ee Solnag, Khadra Cabdilaahi Cismaan, waxaana ay sheegtay in kulankani uu ku saabsan yahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa in aanay takoorin dadka la nool xanuunkaasi. Waxaanay u ducaysay dadka xanuunkaasi la nool in Ilaahay uu ka kor qaado. Waxay bulshadana ay fartay in layska jiro xanuunkaasi oo layska ilaaliyo, sidoo kalena si wanaagsan loola noolaado loolana dhaqmo dadka xanuunkaasi la nool ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulanka iyaguna sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a guddiyada xaafadaha oo sheegay in ay doorkooda ka qaadan doonaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi, sidoo kalena bulshada xanuunkaasi la nool loo ilaalin lahaa, aan bulshadana looga dhex saari lahayn. Waxay xuseen in loo baahan yahay in guud ahaanba bulshada Somaliland si isku duubniya ah xanuunkaasi ay wacyigelin uga samayso gobollada iyo degmooyinka dalka oo ay Berberi ku jirto. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.